Daawadayaal, qodobadan kusoo qaadan doono warkeenan waxaa qayb ka noqon doonto xilka loo magacaabayo ee loo wado Cabdi Maxamuud Cumar. Faahfaahin baan ku samayn doonaa insha Allah xilkaasi oo ay jaraa-idi waaweyn oo kasoo baxa gudaha dalka Etoobiya iyo weliba caalamka intaba ay aad u faaqidayaan oo ay leeyihiin ninka jeelka kasoo baxay oo lagu abaalmariyey xil aad u weyn. Sidoo kale taageerayaashiisii iyo dadkii lasoo shaqeeyey oo Ilka Casta mataqaana uu kamid yahay iyo kuwo kale oo fara badan oo dalka Turkiga ku sugnaa oo gebi ahaanba soo laabtay, haddana Addis Ababa ku sugan, siyaasad baa halka la karkarinaya ku saabsan deegaanka. Waan falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Gobolka Axmaarada dagaaladii ugu badnaa ayaa ka soconaya. Habeennimadii xalay waxaad ogeedeen in Axmaaradu aysan seexan markii sargaalkii ugu sarreeyey laga dilay, isla markaasna Axmaarada ka gees ka gees ay weerar intay qaadeen ay ku dhawaad dad 100 kor u dhaafaya ama gaaraya oo Oromo ah ay hal mar ay qudha ay ka jareen. Haddaba arki doona barnaamijkaasna waan falanqeyn doona haddii Eeba yidhaahdo. Maxaadan ogeyn ka soconaya Jigjiga iyada lafteeda xiriirka lagu hayo dadkii taageersanaa Cabdi Axmed Cumar, waan ku falanqeyn doonaa. Ethiopian Airways waxay sheegtay qoondadii laga siiyey Somaliland inaysan jirinba oo idan lagala tashanin, wax loo sheegay inaysan jirin, wax la xisaabin aysan lahayn. Haddaba maxuu kalifay xilligan iyada kusoo beegay arrinta iyadana? Barnaamijkan bay qayb ka noqon doontaa. Waxaan igu weheliyey barnaamijkan oo ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shade oo si weyn arrintan oola socday. Doctor Shade, waan kusoo dhaweynayaa. Bal Cabdi arrintiisa way inoo dambeyn doontaa, aan ku bilowno Ethiopian Airways iyo hadalka kasoo yeeray ee ku saabsan qoondada loo magacaabay Somaliland ku jirtay heshiiskii MOU-d inay sheegeen inaan lagala tashanin, wax ka jira aysan lahayn arrinta iyada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Ethiopian Airline way hadashay, waxayna ka jawaabeysay hadalhayntii ahayd in Somaliland laga siiyey sheer ama qondo laga siiyey baasentii ah heshiiskii 1dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oon weli dhaqangal ahayn, welina hawshii ay taagan tahay, ee Itoobiyana in la siiyo saldhig military oo bad iyo berriba aha, Somalilandna la aqoonsado ee sheer laga siiyo ama baasentii Ethiopian Airline. Ayay shirkadan oo su-aalo badan lagu soo celceliyey ayaa ka jawaabtay. Shirkadan afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay arrinta aanu ka hadlayna buu yidhi maanta, siduu hadalkiisa u dhigay waxaa waaye hadal hayn waayadii ugu dambeysayba media haysatay oo dadku ay aada noo weydiinayeen waxa ka jira iyo waxa aan ka jirin. Wuxuu yidhi shirkadani waa shirkad aada u ballaadhan oo adduunkana lambar fiican kaga jirta, bariga Afrikana shirkadda ugu weyn inay tahay lagu qiyaaso maaragtay dhanka duulimaadka. Shirkaddan wuxuu yidhi guddiyo kala duwan bay leedahay iyo maamul u gaar ah iyo golo dhex iyo golo fulin bay leedahay buu yidhi.
Aada weyn.
Shirkadani hanti aada u tiro badan bay leedahay oo dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisaba ah. Heshiiska dhex maray buu yidhi Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, annagu waxna lagala socodsiiyey ma jirin buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi dowladda Etoobiya ayaa heshiis gashay, baasentikan waan maqalay, laakiin dee haddaaban annaga nalala socodsiinin waxaan ka soo qaadnay waxaan waxba ka jirin, laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya lagu qancinayo keliya oo dadkooda waxay u sheegaan loo dhiibo layidhi sidaa u sheeg, laakiin la rabo uun barnaamijkani dee markuu dhaqan galana inay hawshu halkaan ku aamusto oo dabku halkaasi ku damo, Muusena iyo Abina ayagu ay markaasun wada hadlaan markii waqtigeeda la gaadho. Marka wuxuu yidhi shirkadan markii baasenti ay bixinayso ama dad kale ay sheer ku darsanayaan, guddi bay leedahay, guddigaasaa ka fadhiistay buu yidhi. Guddigaasi hadday ogolaadaan buu yidhi waxaa la sameeyaa xisaab xidh hantideeda dibadda iyo gudahaba taalla in la xisaabiyo iyo diyaaraddu wax ay ka koobantao dhan hantideeda waa in la qiimeeyo buu yidhi. Markii hantidaasi la qiimeeyo kadib ayaa baasentigana la bixiyaa, hantida maguurtadana meel la dhigaa buu yidhi.
Aada weyn.
Laakiin shirkad aan isla xisaabtan samaynin, xisaab xidh samaynin, aan guddigeedii iyo madaxdeedii lagu soo wargelin, cidnana sheer uma samayn karta, kumana aasaasna buu sidaas. Marka waxay caddaynaysaa maadaama ay dowladda federaalka Etoobiya ayna nala socodsiinin inuu barnaamijkaasi meesha ku jirin ayaa cad buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wax baaseenta oo Somaliland loo ogol yahay ama la siinaya ma jirta buu yidhi. Waxaas wuxuu yidhi waa hal bacaad lagu dhisay. Saacadda la joogeen shirkaddu waqti bay leedahay buu yidhi. Waqtiya waxaa jira bay xisaab xidhka samayso, isla xisaabtanka ay samayso, barnaamijyadeedu ay bilowdaan buu yidhi, sida xeerka dowladda ugu shaqeeya buu yidhi ee waqti kulamada xisbiga uu jiro iyo waqtiyada dowladna u shaqeeyo yaa u shaqeysaa buu yidhi.
Sax.
Shirkaddan wuxuu yidhi guddiyadeeda iyo madaxdeedu adduunka kala faafsan yihin. Marka waa in guddiyadaas loo yeedho, laga wada fadhiisto, barnaamijkii la bixiyo, hantideedii meel la saaro, wax oo dhan. Lakin wuxuu yidhi annaga dowladda Etoobiya waxaana noomana sheegin, haddaan waxaa la sheegin xeerkeeda shuruucdeeda kamid ma aha buu yidhi. Marka waxay kuu caddaynaysaa in Somaliland hadal been ah loo sheegay oo Muuse Biixi Cabdi wixii uu galay iyo heshiiskuu galay un waxba ka jirin. Ridwaan Xuseen waa hadda madaxa sirdoonka dalka Etoobiya, horena wuxuu ahaan jiray la taliyaha amniga qaranka, asagaa si toosa u sheegay.
Hadda qodobkan waa qodobka ugu jilicsanaa wey ee baasentiga, laakiin wuxuuba sheegay aqoonsigana inay tahay markay tagaan kadib wax laga fikiri doono.
Wax laga fikiri doono.
Marka waxaad caddaynaysaa Muuse Biixi Cabdi inuu meel cidlaa wax ku siixay, meel cidlaa oo Muuse uu sixir hayay. Hadda Soomaalidu waxay leeyihiin maamulka Somaliland sixirkiibaa kasii baxaya, waxaas waxbaa ka jira. Sababtoo Muuse markuu hadlayey wuxuu u hadlayay qaab uu heshiiska uu galay inuu yahay wax barax tiran. Wax barax tiran waxaa waye wax una madmadow ku jirin inuu yahay, oo inay Somaliland la aqoonsanayo, inay Ethiopian Airline ay share ku yeelanayaan, waxaasoo dhan wax xaqiiqa ayuu ka dhigay. Laakiin waxaa leeyahay shuruucda Ethiopia iyo wixii la asaga loo sheegay iyo wixii asagu dadka u sheegay way kala duwanaayeen. Barnaamijkaana wuxuu dadka Somaliland hadda u ifinayaa inuu Muuse Biixi cidla ku daal ahaa, oo ninkani ahaa nin loo caga jugleeyey, nin biyo la cabsiiyey, nin dhulkiisa xoog lagu qaadanayay, nin loo sheegay hadduu gali heshiis iyo hadduun gelinba in la qabsanayo. Marka madaxa asagoo ciidda ka duwanaya ayuu Etoobiya dhihi rabay, maadaama cimrigiisa ayna 50 sano oo dambe ay ila tahay inuun gaadhayn. Muusena da-du hadda ku jira aan ogsoonnahay dadka ummadda Nabi Maxamed sal ly slam ay intooda badan 60-ka ay dadka ku dhintay ay yihiin, iyo wixii ka sarreeyana ay yihiin oo dad da-doodu ay aada usii ay maarata duqnimadoodu ay saayi tahay. Marka 50 sano oo dambe Muuse oon ognahay inuu 80-kii dabada dhigay, inuu 50 sano oo dambe sii joogana aan la hubin. Marka heshiiska wuxuu u galayay inay dadka Somaliland waktigay noqotaba asaga markii meesha laga waayo inuu heshiiskaasi waktigaa uun ay dadka Somaliland Ethiopia is wareystaan, laakiin ha ku baraarugaan.
Ay ku baraarugaan.
Laakiin Muuse wax uu gacan ugu jiray male, hawshaana guuldarro weyn ayaa mar mar ka dambe soo kordhaysa.
Waa fahnay Somaliland go'aan cad baa laga gaaray oo ku saabsan in heshiiska asaga ah gebi ahaan buusan shaqayn doonin. Balantagna Cabdi Iley iyo weliba xilka loo wado iyo weliba jaraa'idyada ugu weyn adduunka oo soo daawacayo le ninkii xabsiga kasoo baxay oo lagu maamuusay xil aad u weyn sidii Amusuur Row oo xirnaa muddo markii lasoo daayay waa kii xilka loo dhiibay, laakiin xil ka weyn in loo wada Cabdi yaa soo baxayso.
Ha ha ha. Waxaa soo korodhay 24-kii saaca lasoo dhaafay warbaahinta aad baa looga hadlayay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa ay rabaan wax oppositekiisa oo waxa ay ugu nacyiin bay samaysaa. Cabdi Iley waayadii ugu dambeysay hadda qayladhaantu aad bay u taagneed, oo waxaa la lahaa Cabdi Iley soo deyntiisa aad baa looga hadlayay, maamulka deegaankuna abaabul hoosey wadeen.
Sax.
Laakiin waxaa soo baxday hadda sida uu sheegay wargeyska caanka ee African Intelligence uu sheegay iyo warbaahin kaleba ay sheegeen in madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida xil heer federaal ah oon weli la shaacin, laakiin uu xeer heer sarreeye ah oo madaxda ugu sarreysa eeda in loo magacaabaya ayaa la sheegay, iyadoo xataa taageerayaasha Cabdile markii la weydiiyey ay sheegeen hawshaas inay socoto, xafiiska ra'iisul wasaaraha laga dareemayo.
In loo wado.
Maalinka la soo daayay maalinka maanta Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha wadahadal toosa u socday, madaxda federaalkuna gurigiisi toosa ay u booqanayeen bari, isagoo ilaalo aad u xoogan oo ciidanka madaxtooyadana la keenay, cid uuna Cabdi raalli ka ahayn ayna la kulmi karin. Xataa iska daa hadday kuwii deegaanka yimaadaan, aan hadduu dhaho kuwaas iga celiya ayna imanaynin baa layidhi, oo dad magacyadooda loo soo qoray markay soo booqanayaan la dhahayo Cabdi ma soo daynaa dadkaas, ma soo daynaa.
Sax. Hebel iyo hebel soo booqanay ha.
Marka xilka Cabdi loo magacaabayo ayaan waxyar dul istaagaynaa. Cabdi Iley horta Etoobiya hadda sidaan ogsoonahay xilalka intooda badan waa la hayaa. Hal wasiiro waxaa jira wasiiradii la bedelay ahaa oo wasiirka gaashaandhigga, kursigaana Tigray baa ku fadhiyey. Haddii kursiga wasiirka gaashaandhigga loo magacaabo Cabdi Iley, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu samayn karo isbedelo, uu isku shaandhayn buu samayn karaaba, isku shaandhayntaas kusoo bixi karaa Cabdi Iley, wasiirka arrimaha dibadda kusoo bixi karaa, wasiirka arrimaha guduhu kusoo bixi karaa, maarata gaashaandhig kusoo bixi karaa, xilal badan kusoo bixi karaa. Ra-iisul wasaaruhu isagaa xor u ahaa inuu waqti kasta isku shaandhayn sameeyo dalka Etoobiya. Laakiin waxaa marag madoona inay Cabdi Iley iyo Abiy Axmed ay hadda isfahmeen, maadaama ninkan xabsi ku jiray fursadu ra-iisul wasaaraha kula hadlayn, maantana uu xor noqday. Saaxiibadii Cabdi ay isla soo shaqayn jireen ee EPRDF ka midka ayaa xilka Etoobiya haya. Etoobiya xididada looma siibin EPRDF. Abiy kasoo bilow ilaa ka ugu hooseeya qablayaada waa EPRDF, dadkii iyo TPLF ay soo tababareen waay, waa dadkii xilka Etoobiya waxaa EPRDF.
Aada weyn. Sax wey.
EPRDF baa isbedelaysa oo shaatiga bedelaysa oo kubna cusub bedelaysa. Cabdi Iley raggii ay isla soo jabeen 27-dii sano u dambeysay Etoobiya siyaasadda kusoo wada jireen, inkastoo isagu 10 sano ku dhow madaxweynaha, laakiin intii ku horreysay hoggaan nabadgelyo siyaasi baa deegaanka Etoobiya ka dhex muuqdan buu ahaa oo xilal badan Etoobiya kasoo qabtay. Raggii ay isla soo shaqeeyeen yaa maanta yuu fursad u helay inuu u bandhigo siyaasadiisa iyo qorshihiisa uu kula jaan qaadi karo, maadaama muddo dheer uu ka maqnaa meesha. Marka Cabdi Iley in la magacaabo wax weyn aan inay soo kordhin lamaha. Dadku aad bay u bunburinayaan. Waxay ninkan dee waxay leeyihin dilaa buu ahaa ee deegaanka Soomaalida waxa doono wuxuu ogeyd buu ka sameeyey, Soomaalida dhulkooda waxaad ogeyd buu ka sameeyey, waxba muuna hambaynin bay leeyihin dadka Soomaalida. Marka cabsi waxaa ku jirta Cabdi haddii lasoo magacaabo amuu halkii kasii miisaa, amuu halkii kasii miisaa, oo dee dilkii iyo kala cararkii deegaanka Soomaalida waxaan ogsoonahay intii isbeddel ka dhacay dad badan baa kusoo laabtay, oo dadkii qurba joogta way soo laabteen, dilkii badnaa ma jiro. Dee maamulka Mustafa inkastoo ay qudhooda ay wixii oo dhan hantidii deegaanka ee dadku ay wada lahayn ay gaar u cuneen oo iyagu ay jeebasha ku gurteen, laakiin sida ay tahay haddana deegaanka waa iska amni.
Oo dilal saasa ma jiro. Marka waxay leeyihin ama Cabdi oo xanaaqsan soo gala oo hooyay aabaha maaragtay ay ka dhacdaa, oo haddana uu xuduudaha usii tallaabaa ilaa waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa wixii dhici jiray uu Hargeysa intuu tagay iyo Berberiyo wuxuu doon uu ka samayn jiray uu halkii kasii bilaabaa.
Ka dhacda. Sax. Wixii dhici jiray un.
Marka hadalhaynta ugu badan baa waxay tahay Cabdi oo xil loo magacaabay dadka maxay soo xusuusin doontaa? War Cabdi xabsiga waxbuu kasoo bartay horta, wuxuu kasoo bartay dhibaatada ay leedahay dadka la dilo, dhaqan celin baa loo sameeyey.
Dhaqan celin baa loo sameeyey.
Cabdi Iley nin wuxuu wax soo akhristay buu noqday, wuu soo akhristay xataa maadina wuu soo akhristay, diinna wuu soo akhristay, labadii wuu soo akhristay, xirfad badan buu leeyahay. Inkastoo siyaasadda Etoobiya ay bahal munaafaqada tahay oo haddaadan wax le cidina aan wax ku dhiibanayn. Marka Cabdi haddii la magacaabo oo xil loo magacaabo, arrintiisu waxay noqon dhanka Soomaalida in loo magacaabo, sababta Etoobiya kale loo magacaabayo Cabdiile Etoobiya kale wuxuu ka qabanaya male. Oo
Laakiin ma dhici kartaa in hadda gaashaandhig hore intii loo dhiibo uu Abiy doonayo inuu qodaxda iskaga bixiyo oo axmaarada iyo waxan iyo intuu ka howlgalka intii la sameeyo la baaba'o, hadhow la yidhaha mataqanaa isaga ka dambeeyey waxan?
waa suurtagal intii wasiir gaashaandhigga laga dhigo in la dhaho keen ciidamo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida intuu tago asagoo wasiir gaashaandhiga oo militariga Etoobiya garab yaacayaan, Mustafana la dhaho godka hoostiisa gal, ha hadlin, meesha anaa ka qaraabanaya, ciddaan doona qaadaya, uu taliskii Liyu Booliska o dhan iskugu yeedho, wixii ogaa meel kastoo kala jireen uu iskugu yeedho oo Jigjiga ay yimaadaan.
Uu dib u dhaqan u howlgeliyo marka u howlgeliyo.
Abiy Axmed hadda intuu xilka hayay ugu yaraan laba jeer ayuu Mustafa codsi usoo diray.
Sax.
Mustafa laakiin muuna fulin, wax u hoggaansamana wuu waayay. Wuxuu yidhi 15,000 oo ciidan militariga in lagu dara Soomaaliya keena, laba jeer waa la keeni waayay.
Keena waa kii la keeni waayo.
Mar waxaa la yidhi ciidamo cir keena oo ugu yaraan gaadhaya 150 askari oo ciidanka cirka oo inala tababar keena. Wixii kaloo dhan waa la waayay, hal wiil hadda waxaan waa wiilkii labaad ee Soomaaliya ee ciidamada cirka ku biira waayaan u malayn oo mar isna soo bandhigayay 40 wiiloo la geeyay, inta kale way kala dhunteen, hal mid keliya ah kusoo baxay.
Sax.
Marka Cabdi oo maanta xil loo wado waxay ka dhigan tahay inay Soomaalida Itoobiyada xaaladeeda ay qarqarayso inay dembi lagu geliyo. Waxay u badan tahay in la dhaho Cabdiow ciidamo keen, Oromiya Soomaali adaa gaashaandhigiya afka u qabo, Tigray iyo Axmaara ka hortag, kaaraha la daba Soomaalidina ha dagaalamaan, maadaama Soomaalida lagu tuunsan yahay dad dagaalama.
Sax.
Marka in la dhaho Cabdiow dagaalan oo wax kasta oo ra'iisul wasaaraha ka hor yimaada ka hortag, cagta mari, arrintaa waxaan u arkaa inay tahay dhiiqa Soomaalida lagu haloogo iyo dembi loo soo jiidayo, maadaama xooga Abasiniyiintu ay hadda soo jeesteen, hawshuna ay aada u adag tahay.
Cagta mari ha.
Tigrayguna kuma farxi doonaan Cabdi oo Abiy garab taagan oo maaragtay difaacaya oo dhahaya Soomaali baa meel madax banaan.
Aada weyn.
Cabdi hadalkiisa waxaad ka dhadhaminaysaa inuuna daahirin. Maalinkuu hadlaya lasoo daayay wuxuu yidhi dastuurka Etoobiya waa mid, dowladda Etoobiya waa mid.
Aada weyn.
Hadduu Abiy soo daayey, waxa ay soo daayey Etoobiya o dhan, maamulka deegaanka Soomaalida ay soo daayey, Etoobiya o dhan baa ay soo daysay.
Ethiopia aada weyn.
Dalku hal sharci buu leeyahay, hal dowlad buu leeyahay, hal xisbi buu leeyahay. Ar waxay soo xusisay hadalladiisii uu dhahayay oo ma laysku ammaani jiray, qaabku u hadli jiray, hadalkii uu nooca yasitaanka ku jirtay yuu u hadlayay.
Tii kuwii hore un. Ha.
Wuxuu ku leeyahay waxa dad baa le buu yidhi Abiy baa ku soo daayay keliya. War dalka Etoobiya waa hal dal buu yidhi. Hadduu Abiy soo daayay, waxaa soo daayay marka qabalayaasha guddoomiyaha ka ayaa iga raalli noqday yuu leeyahay. Ma fahantay?
Aada weyn. Waa arki doonaa qodobkaas. Sidoo kale Cabdi dad baa kala dhuumanaya, kuwa badan oo deegaanka mataqaanaa tegey, kuwii mataqaanaa dee halkaa iyo baryahan ku maqnaaba dhanka Turkiga ee saaxiibadii xeebta ama soo noqotay oo booqasho mataqaana u imaanayo. Gurigii uu deganaa waxaa la yidhi wuxuu noqdayba xelo military ahaan, dadkii baa meel kala istaagay yaa kala horaya.
Dad kala horayaa baa la yidhi. Ha, marka Cabdi horta ninka Cabdi ah, dadku sida ay uu dembiga u galay iyo sida ay u jecel yihiin waa kaafiya kala dheeri waayo.
Aada weyn.
Cabdi laba barnaamij uu sameeyey horta markuu xilka joogay, dadna wuu baabi'iyey, dadna wuu naas nuujiyey.
Waa la ogaa.
Dadka hadda yaacaya ku didaya waa dadku naas nuujiyey. Dadkii uu laayeyna ayagu waa in dhibatay in dhaawaca ha inta rafaadsanaya hadda qaylaysa waay.
Waa inta dhibaataysana oyeysa wey. Buurta u badnaataba.
Marka hadda kuwan yaacaya waa kuwuu naas nuujiyey. Hadda nin baa caawa wuxuu ka hadlayey Cabdi, wuxuu yidhi kuwa maalin dhaweyta Mustafa ag taagnaan oo yidhi aaba Cabdi waa dembiile ayaa maanta Cabdi booqday, yidhi Addis yidhi aabbaan u soconnaa. Nin baa hadda maanta Facebook ku qoray hebel iyo hebel oon garanayo oo xataa buurta Cagjar la soo shaqeeyey ayaa maanta Cabdi booqday buu yidhi.
Aada weyn.
Waxaa yimid buu yidhi kuwii Turkiga joogay ee saraakiisha iyo kuwii wasiiradiisa kala cararay, Khadar Dheere oo Biljinka maa lagu sheegay isna meelaha u cararay, dhammaantood Addis Ababa leen ugu soo jiraan baa layidhi. Way leeyihin baa aabana horbood. Haddana wax kale kuma dhiirigelin, xumaan bay ku dhiirigelinayaan. Mar waxay leeyihin aabba annaga adaan ku sugayna, haddaad soo baxday adaa Etoobiya yaqaanee na hormar oo nimankiina caydhsan aan caydhsanno, Etoobiya la hadal adu.
Tii hore shaqada hore rabaa in la geliyo. Nabad. Ha.
Asagay leeyihin aabba hadal. Nin walba wuxuu moodayaa Cabdi inay xil madaxweyne la siin ama deegaanka uu madaxweyne ka noqon.
Ha. Xilkiinu haysto.
Nin walba xusna kursigaa ka gaadh. War hawsha saas maaha niman yow. Anu ninka Mustafa waxaan dhihi lahaa Addis Ababa isku sii daayo, hala dhex kaco baasha waa kaas, haba lagu kala cararo.
Ko. Ko. Haye.
Laakiin hadday raggan meesha iskugu yimaadaan, anu waxaan aaminsan inuu Mustafa maamulkiisa meesha joogan iyo asagu aan joogeen oo la liqi doono, sababtoo rag aan garanayo Munaafaqada ay filimka ay jiraan waa mid ka weyn xilka Mustafa.
Aada weyn. Waqti horta uu nagu dhamaaday, hal qodob baa inoo dambeeya. Nimanka Axmaarada ahaa habeenkii habeen dhawd mataan aad baa loo dhameeyey. Saraakiil badan baa mataan yaa laga dilay. Iyagu intay xanaaqeen bay la soo baxeen seefta ugu dambeysay, inta gacanta isla tegay. Oromo badan bay yay xasuuqeen. Xaalka xagu maraya?
Axmaaradii maanta weerar waxay ku qaaday gobolka gaarka ee Oromadu ay sida gaarka u degto ee deegaanka Axmaarada ka tirsan ayay weerar culus ku qaaday. Halkaasi waxay ku xasuuqeen dad rayidoo aada u tiro badan oo xataa tiradooda la cayimin, laakiin qolyaha Oromadu waxay leeyihiin meel waxaan ku aragnay 27, meel waxaan ku aragnay 40 qof, meel kale dhowr qof aan dhaawacun. Waxay dhan waa tiro beel. Tuulooyinkii ee gobolka gaarka loo leeyahay Oromiya ee sida magaalada Jilla ay ka mid ka tahay, dhulkaasay weerar ku qaadeen, dadkii birtay ka asleen. Qolada Axmaarada waxay leeyihiin waan aargoosanaynaa maadaama saraakiil muhiima laga dilay.
Oromadii.
Ha, Axmaaradii.
Axmaarada dhihi.
Axmaarada waxay leeyihiin waan aargoosanaynaa.
Aad u weyn.
Marka dadka ay leenayahan waa Oromo. Magaalada Jilla waxaa lagu leeyahay waxay gubaan iyo waxay qudha ka jaraan ayay ka dhigeen dadkii. Marka qolada Axmaaradu waa qola aad markay xanaaqaan way dhib badan yihiin. Oromada iyo Axmaaradu marba mar ka dambeysa way sii kala fogaanayaan. Dagaaladii military ee socdeen halkoodii bay ka socdaan. Ciidamada dowladdu saacadii lasoo dhaafay duqeymo badan ayay fuliyeen, saldhigyo waaweyn oo faanaday garaaceen. Sidoo kale gaadiid ay duqeeyeen oo rayid. Duqeymuhu waa sida waxaa la soo celiyey sida bandowga horeeto kaleeto ayaa gobolkaas dib loogu soo celiyey. Marka diyaaradaha guuxooda iyo gobolka Axmaarada waxaa laga maqlayaa oo keliya hubka culus ay iswadaarsanayaan xoogan sida weyn uga hardaya gobolka. Marka xoogaga faanada waxaad moodaa hadda inuu weerar culus ku socdo, inkastoo qudhigoodu ay taageero ballaaran ay rajeynayaan oo dhanka Eritrea ka timaada. Shirarkii ka socda xagga Eritreana la filayo inay dhowaan ay dhaqan galaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa. La wadaag saaxiibadiin.